Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal duqeyn ah oo ay iska kaashadeen ciidamo saaxiib la ah Soomaaliya lagu beegsaday deegaanada Cadow Jilib, Gaayfo iyo Qoor Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay sheegtay in howlgalkaasi uu qeyb ka yahay dadaalada lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay 26 xubnood oo ay ku tilmaamtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalka lagu burburiyey gaari nooca Cabdibile ah iyo booyad shidaal oo sida ay sheegtay sahay u waday kooxda. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka loo fuliyey si qorsheysan kadib markii la helay xog sirdoon oo la xiriirtay dhaqdhaqaaqyo ay kooxdaasi ka waday goobaha la beegsaday. Wasaaraddu waxay u mahad celisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada saaxiibada la ah Soomaaliya ee ka qayb qaatay howlgalka, iyadoo xustay in iskaashiga dhinaca amniga uu sii socon doono. Dowladdu waxa ay sidoo kale caddeysay in howlgalka ka dhanka ah kooxda argixisada Al-Shabaab aysan ku ekaan doonin goobaha la duqeeyey, balse ay sii socon doonaan ilaa laga saaro deegaanada ay weli kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah dalka. Sida ay dowladdu sheegtay, waxaa socda isku dabarid u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah si loo kordhiyo cadaadiska militari ee lagu saarayo kooxda. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa weli ka socda dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, halkaasoo ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallo isugu jira kuwa dhulka iyo duqeymo dhinaca cirka ah. Dowladda ayaa sheegtay in ujeedada howlgalkan ay tahay in la wiiqo awoodda kooxda lana xaqiijiyo amniga deegaanada laga saaray. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro ilo madaxa bannaan oo xaqiijiyey tirada khasaaraha ay sheegtay dowladda federaalka inuu ka dhashay duqeynta. Sidoo kale, Al-Shabaab weli kama aysan soo saarin wax war ah oo ku saabsan sheegashada dowladda ee la xiriirta howlgalka iyo khasaaraha ay sheegtay. Xaaladda goobaha la sheegay in la duqeeyey ayaa weli si dhow loola socdaa, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan xogo dheeraad ah oo ku saabsan saameynta dhabta ah ee howlgalka, maadaama hadda xogta la heli karo inta badan ay ku salaysan tahay war-saxaafadeedka dowladda. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, iyagoona duurka ku baacsanaya haraadiga ee kooxdaasi, xilli Al-Shabaab ay la kulmayaan dagaalkii ugu cuslaa, iyadoona dhanka cirka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsanayso inay duqeymo goobaha ay kugu sugan yihiin ay ku geysato. Inta badan Al-Shabaab ayaa waxaa toddobaadadii lasoo dhaafay laga dilay in ka badan dhowr iyo 50 xubnood oo kooxdaasi ka tirsanaa, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn awoodda kooxda Al-Shabaab loo wiiqayay.